Khasaare waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, khasaaraha dhabtu waxa weeyaan waa qofka aakhiro marka la taago, la joogo ee la tego, la yidhahdo hebel.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbi wala maa bacd. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah wcala aalihi wasaxbi wala maa bacd. Waa cashirkii siirada insha allahu tacaala waxaynu ka gaadhno, walo waqtigu daahsan yahay ayaynu aqrin doonaa. Wixii noo dhimanaadan insha allah usbuuca dambe ay noqon doonta haddii Alla yidhaahdo, oo idaaradda iyo maamulkuna go'aamiyaan inay sii socdaan. Waxaa ugu dambeeyey cashirkeenna sanadkii shanaad ee hijrada gabagabadiisaynu shalay ku joojinnay, oo ayd halkuu yidhi sanadkaas baa Madiine dhulgariir ka dhacay. Dabcan dhulgariir hadda xilligan waxaa lagu qiimeeyo ee qiimaynta iyo cabiraatan rekhtarka la yidhahdo ama rektarka la yidhahdo ma jirin, laakiin dhulgariirun xoog badan oo taariikhda galay buu ahaa. Kadib waxaynu soo gaarnay asana asaadisa min alhijra, sanadkii lixaad markii uu dhashay. Wa fiiha 28 xadathan, 28 arrimood baa dhacay ama ugu waaweynaa waxyaabihii dhacay. Wuxuu yidhi wa fi lmuxaram, bishii muxaram ee sanadka ugu horreysay, min haadihi sanati, sanadka lixaad ahayd ayay kaanat ahayd oy dhacday sariyatu Muxamed ibni Maslama radia allaahu canhu, saxaabigaas oo ah ninkii Kacb ibn Ashraf loo diray ee soo dilay. Nabigu wuxuu diray ila alqartaa, qoys reer Qarta la dhihi jiray oo qabiilkii weynaaya Hawaasin ka mid ahaa oo qayb ka mid ahaa. Waxay ahayd muhiimad aada u kooban, 30 bay ahaayeen ciidanku, 30-kuna farday saaraayeen. Maalintiina geedaha iyo gebiyada godadka hoostooday geli jireen, waddankana si fiican bay u yaqiineen. Habeenkiina waa la socon jiray marka la kala seexday cagtu degto. Meeshii way tageen, waxoogay bay soo bajinayeen, wax kaloo badan ma jirine in qolyo meelahaasahoo hadal laga sheegsheegay laga soo nixiyaa la rabay, oo laga soo yaraa nixiyo, way kala didideen, kadibna nabad bay ku soo laabteen. Muxaram hadday dhammaatay, bishii safar waxba ma jirin. Wa fii rabiici alawal, bishii mawlido min haadihi sanati, sanadka lixaad ahaydi, kaanad iyadana waxaa ahayd sariyatu Cukaashata bni Muxsan alasadiy ila alkhamri loo diray. Waa ciddooda Cukaashata bni Muxsan, waa ninkii nabigu markii uu yidhi 70,000oo waxaa jiri doonta ummadayda jannada geli doona biduuni xisaabin walaa ciqaab, xisaab la'aan bay geli doonaan. Ninkii durbo gacanta taagay, rasuulka ilah, ilaah ii bari inaan kuwaa ka mid noqdo, ee nabigu yidhi ka mid baa tahay. Nin kale istaagay oo yidhi anigana, waxaa lihi Cukaashaa kaaga horreeyey, booskaa waa buxsamay hadda, bas khalaas. Reer Bani Asadka uu ka dhashay yaa meesha Khamri la yidhaahda degi jiray, isaguna dad badan ma wadane, way is uruursi bay bilaabeen reer Bani Asad. Meel Madiina waxoogay ka fogna way ahayd. Is uruursi iyo hadalaa ka soo yeeray iyo ciidan inay uruursanayaan. Kadib sikadiisa buu ciidan 40 isagaoo wata oo fardooley ah buu sikadiisa ku baxay oon la ogayn, iyagoon iska filaynin baa meelay degganaayeen buu duldegay. Waa la kala cararay marka, nin walba cagihiisuu maalay. Naf hadday timaadana dee xoolihii ilmaha meesha jooga lama yidhahda, taada markay timaado qof walba halkaa hortiisunbuu carari. Waa la kala cararay. Fa hanimuu, xoolay ka soo noqdeen, ka soo qaateen.
Wa rajacuu saalimiin, iyagoo nabadana way soo noqdeen. 100 geelay soo dhaceen. Halkii waxaa looga cararay 100 geela, 100-kii geelana waa soo kaxaysteen. Wa fii rabiici alaakhir, bishii ku xigtay bisha Mawliid oo min haadihi sanati ka mida, kaanad waxaa iyadan ahayd oo mar kale nabigu uu diray sariyata Muxamed ibni Maslama ilaa Dilqasa meel la yidhaahdo u diray. Wuxuu ahaa ciidanku watay 10 nin bay ahaayeen, waxaana loo diray laba qoys oo meelaha bal inay ka soo yarbajiyaan oo Bani Thaclaba iyo Bani Cawaa la yidhaahdo. Xogtoodii baa la helay marka, waa laga digniin helay. Ciidan ilaa 100 dhan baa loo diyaarsaday, hareeraha laga maray. Raggii waxaa ka soo badbaaday Maxamed ibni Maslama oo dhaawac ahaa. Inuu dhintay bay moodeen, lugtay ka haraatiyeen, maanu isdhaqaajin, waa laisaga tegay, meyd baa looga tegay. Kadib nin muslimiinta oo safar ahaa baa soo maray meeshii ragga meydkoodii, wuu gartay raggii. Marka wuu istirjaacsado, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun buu yidhi. Markuu Maxamed bin Maslama ninkii maqlay, dhegta wuxuu ka gartay muslim inuu yahay, wuu isdhaqdhaqaajiyey. Marka ninkii baa soo qaaday oo dhaawaciisii Madiine keenay. 10-koodii Maxamed bin Maslama oo dhaawac lagu soo qaaday baa soo badbaaday, sagaalkii kalena waa dhinteen. Wa fii rabiici alaakhir aydan, isla sanadkaas oo min hadihi sanati ka mid ah, isla bishii lafteedii, warkii Madiinada dhaawacii markii la geeyey yuu nabigu wuxuu soo diray, kaanad ahay sariyatu Abi Cubaydata bni Ljaraax. Abuu Cubayda ciidan loo soo dhiibay, nimankii raggan laayay baa la soo aaday, ilan dhiig baa ku maqan raggaase, ilaa Dilqasa loo soo dhiibay. Iyagii war waxaa soo gaaray ah, nimankii aad layseen duulaan xoog badan baa idinku soo baxay. Way kala carareen firxad. Waxaa la yidhi nimankii oo waa niman gacan kulu leh, haddee faraha ina saaraan waxba inaga fakan maayo. Wax dhiba lamuunan kulmin, iyagiina way kala carareen. Xoola laga cararay oo laga tegay, laga tegoo la sugi waayeyna, xoolihii buu soo kaxaystay isagoo nabadana waa soo laabtay. Isla bisha, wa fii rabiici alaakhir aydan min hadihi sanati ka mida bay kaanad ahayd sariyatu Zayd bni Xaaritha radia allahu canhu wa ardaah ilaa Bani Sulaymin baa loo diray oo biljamuum. Jamuum waa meelaan Madiine ka fogayn. Markaad Maka kasoo Madiine ka soo baxdo, durbo waad arkaysaa Jamuum meeshay ku taallo. Iyagana markay dhexda marayaan oo laga kala dhuuntay bay qof dumaroo Xaliima la yidhaahday meesha ku qabteen, meel ku qabteen. Iyadu reerahan reer Bani Sulaym maynan ahayn, qolo Musayna la yidhahday ka dhalatay. Waxaa la yidhi, away dadkii meeshan deganaa reer Bani Sulaym, xaggay aadeen? Waxay tidhi, war uma hayo. Bal waad u haysaa, waad og tahaye, danbay kuu tahay ee ma sheegi. Waxay tidhi, waan idiin sheegi, laakiin shardi inaan in lay nabadgelinayo, waxba la yeelaynin. Waxay dhaheen, waa ballaman kaa qaadna, waxba lagu yeeli maayo. Way kaxaysay. Iyadana reerkanaa qabay, reer Bani Sulaymka gabaray qabeen bay ahayd. Gam reerkii waa lagu degay, xoolo iyo dad baa la soo kaxaystay, ninkeedii baa ku jiray iyo neefafuu lahaa, intaba dadkan lasoo qabtay ku jireen. Goortii Madiine la keenay, nabigana loo sheegay sal ly salam, iyadii iyo odaygeedii iyo xoolahoodiiba wuxuu yidhi, u sii daaye. Mar hadday idin tustay, odaygeedii iyo xoolaheedii u sii daaye. Waxaa la waxaaga kaxaysa, iska soco, adiga odaygaaguna waa fasaxantihiine, orday weydinkaas. Wa fii Jumaada aluulaa, bishii Jumaada aluulaa marka la gaaray ku xigtay oo min haddii sanati ka mid ahayd, mar kale kaanad waxaa ahayd sariyatu Zayd ibni Xaaritha, mar labaad la diray, bishii labaadna waa la diray. Ilal Ciis, deegaanka Ciis la yidhahdaa loo diray iyo qabaa'ilkii degayey. Ujeeddadu waxay ahayd iyaga looma soconin, deegaanka Ciisee loo socday qabaa'il looma soconin.
Niman reer Quraysha oo safar ka yimid oo intay Shaam tageen soo adeegay baa xogtooda la heloo xaggaa maraya. 170 nin buu nabigu u diray oo wada fardoolaya, dheeraynaya, gaadiidkii dagaalka wataa loo diray. Nimankii meeshii baa loogu tegey, intoo qaybna way carareen, wixii xoola ahaa iyo qayb dadkii waday ahaana waa la soo qabqabtay, Madiina la keenay. Dadka la soo qabtay waxaa ka mid ahaa Abulcaas ibni Rabiic, Zaynab binti Rasuulillaahi ninkeedii baa ka mid ahaa, ninkii qabay ee carruurtii u dhashay baa ka mid ahaa dadka ganacsigan tijaaradan wadaye lasoo qabtay. Markii la keenay Zaynabuu la xiriiray, wuxuu yidhi: "Daadexaajada way xun tahaye, inaad magangeliye isiiso aad iga ergeysaan rabaa." Salaad subax marka la tukaday bay masaajka intay soo ag istaagtay waxay tidhi: "War ninka odayga anaa nabadgeliya." Iyaduna waa horay timid. Nabigu ma ogeyn, lamana wargelin, lalamaan tashanin. Nabigu u hadlo, wuxuu yidhi: "Ma ogeyn, laakiin qof muslima qofku magangeliyo magangeliyuu leeh." Sidii baa ninkii lagu fasaxay oo isagana lagu cafiyey. Wa fii Jumaada aluula aydan, isla bishaas oo min haadihi sanati ka mid ah yay kaanad ahayd ghaswatu Bani Lixyaan binaaxiyati Cusfaan, Cusfaan dhinaceeda. Cusfaan waa meel Maka agteeda. Halkaasaa la soo aaday. Falam yalqow axadan, cidna lalama kulmin. Nimankaasi waa nimankii Daati Rajiic ragga waxoogaygaa ku laayey, ragga dhowrkaa ee ilaa toddobadaa ku laayay, laba ninna Quraysh ka gaday oo rag loo dilay qoladii waaye. Qoladii warkiibay maqleen, way kala carareen. 200 oo ciidankuna 200oo nin bay ahaayeen. Firxadkay kala firxadeen waxba lama arag. Halkiibaa la degay, nabigaana ciidanka hogaaminaya sal ly salam. Halkiibaa la degay, 14 maalmood baa la deganaa, tuulooyinkii ku hareeraysnaa intay daaqsin la gaari karay. Maka agagaarkeedoo ciidan loo diray saa u soo yar kormaray baa waxoogay lasoo kala shaandhaandheeyey. Kadib uu soo noqday nabigu sala allahu aleh ali wasalam. Bishii xigtay, wa fii Jumaada alaakhira min hadihi sanati ka mid a bay kaanad ahayd sariyatu Zayd ibni Xaaritha mar kale la diray. Sore maanan idiin soo dhihin, ninka ugu badan ee howlaha gaagaaban loo diro waa Zayd ibni Xaarisu ahaa markii saxaabada nin la yidhaahdo. Ila Taraf meel la yidhahdaa loo diray. Qola reer Bani Thaclaba la yidhaahdaa deganayd oo ka mid ahayd qoladii ragga 10-ka intay laayeen Maxamed bin Maslama dhaawaca la soo qaaday. Bani Cawaal iyo Bani Thaclabay ahaayeen. Way kala carareen. Ciidanka la dirayna ciidan badan ma ahayne, 15 nin baa la diray oo habeen ah. Laakiin iyagii waxaa gaadhay ciidan xoog badan baa idinku soo baxay. Waa la kala firxaday. Dhowr iyo toban neef oo geelah, 20-meeyo neef oo geel iyo waxoogay adhi ah oy ka carareen baa lasoo kaxaystay. Markii ciidankii soo gadoomay bay xogta heleen inuu raggu rag tira yar yahay, ay ka carareen, ay moodayeen ciidan xoog badan. Waxay dhaheen: "War aynu ka daba tagno." Wayse soo abaabuleen, way ka soo dabaduuleen. Dabcan Zaydna wuu ku talagelayaye, isaguna markuu soo dhaqaajiyeyba maba hakaynba, meel lamama fadhiisanin. Habeen bay ahaydee su u soo socday waagaba Madiina ugu bariyey. Say u soo socdeen, Madiina kusoo dhowaadeen, iyo waxay dhaheen: "Ciidan kale iyo bele kale aynaga hor iman doontee, kuwaasi tage ina celiye." Halkaasay ka noqdeen, way soo gaari waayeen. Wa fii Jumaada alaakhira aydan oo min haadihi sanati ka mida, saadu u soo noqday, hawl gaabanoo yar bay ahayde, kaanat sariyatu Zayd ibni Xaaritha, haddana ciidan yar loo dhiibay. Waxaa la yidhi: "Saadu u soo degay, hawsha hawl gaabaad ku soo guulaysataye, halkanna aad." Waxaa loo diray ilaa Xisma qolo la yidhaahdo. Qisadu waxay ahayd, nabigu calayhi salaam markii uu sanadkii lixaad wufuudda u dirayey dowladihii iyo boqortooyooyinkii dunida ka jiray xilligaas, buu waraaqo iyo fariimo wada diray uu diinta ku gaadhsiinayo, islaamka qaata uu leeyahay. Raggii la diray Dixyata bni Khaliifat Alkalbi baa ka mid ahaa, oo ninka inta badan Jibriil suuradiisa isu ekaysiin jiray.
Oy saxaabadu ninka nabiga la taagan Dixye moodi jireen waay. Ninkaas waxaa loo diray nimankii Qaysariyada ahaa ee Roomaanka. Roomaankan Yurubiyaankiihi labay ahaayeen, boqortooyay lahaayeen oo labadaba Kiristan ahayd, midii bari iyo midii galbeed. Ta galbeed saldhiggeedu wuxuu ahaan jiray magaalada waagii koowaad Bizanta la dhihi jiray, markii labaadna Constantiniya loo bedelay, haddana Istanbul la yidhaahdo. Waagaa saldhigooday ahayd. Kadib diin ahaanna waa tan Fatikaanka laga xukumay waaye. Tan barina dhinacan Raashiyay ahayd oo Qaysariyadii nimankii la dhihi jiray Qayaasirada waaye, boqortooyada ahaa. Isaga kuwii bari baa loo diray, waraaqdii buu geeyey, waraaqdii waa la akhriyey, hadiyadna waa la soo siiyey. Waan ka fikiraynaa ee haddii lagu soo diray oro iska noqaa la yidhi. Ninkii Dixye ahaa markuu aaggan yimid, qolyahan xisma ay degan yihiin, dhowr nin baa hareeraha ka istaagay, isagiina waa la garaacay, wuxuu watayna waa laga qaatay. Markuu ka soo tegey, qolyadii uu ka dhashay qayb ka mida ogaaday, ciidan bay bixiyeen qabaa'ilkoodii, nimankiibay ka dabaduuleen, way ka soo qaadeen waxay xoolo ka qaateen, iyagiina way iska daayeen. Nimanka laakiin dilay waxaa hogaaminaya koox bay ahaayeen, Hunayd iyo la yidhahdiyo wiilkiisii iyaa ka mid ahaa. Dixyo waa tegey, arrintiibuu nabiga gaarsiiya salam. Ciidan deg degaa la soo raaciyo, meeshay galaanba kuwaa ka daba tagaa layidhi, saa yeelay, waa laga daba yimid. Marka ninka la yidhaahdo 500oo ninoo ciidana la soo siiyey. Hadda ciidanka hadda Zayd ibni Xaaritha wata, markan dambe 500oo ninoo ciidan uu wataa. Waa ka daba yimid, waa soo gaadhay. Horta ninkii odayga ahaa iyo wiilkiisii burcadda hogaaminayay labadiiba dhulku dhigay. Wax allaale waxay xoole haysteenna waa ka soo kaxaystay. 1000 neefoo geela iyo 5000 oo adhi ahna reerihii waa ka soo kaxeeye, waa ka soo qaateen. Dad maxaabiisana waa ka soo kaxeeyeen. Dee ciidanku watay hadda waa ciidankii toban tobankii 15 15 maahane, 500oo nin oo ciidan uu wataa. Iyagiina inta kale waa firxadeen. Ninba reeruhii iyo qabaa'ilku ku carari karay, ku biiri karay buu ku biiray. Wa fii Rajab, Rajab oo min hadihi sanati ka mida, mar kale Jumaada alaakhira markay dhammaatay bishii Rajab, Zayd lama nasin. Kaanat sariyatu Zayd ibni Xaaritha haddana la diray ilaa Waadi Alqura, qoladii reer Fazaara ee Cuyaanata bni Xisnin Alfazaari iyo nabigu markuu Dowmatuljandal ka soo noqday heshiiska uu la geli jiray ayaa loo diray. Qoladaasoo waxoogay dhib iyo fadqalaliya qalalaasa bilowday baa loo diray. Musanifkan isaga wuxuu yidhi falam yalqa kaydan, wax dhiba ma arag. Laakiin kutubta taariikhda iyo siyarku waxay u badan yihiin inay dagaal adag qabsaday, rag badanna laga laayay, Zayd laftiisuna soo dhaawacmay. Saasay kutubta taariikhdu intay qorayaan iyo siiradu u badan yihiin. Laakiin musanifkan wuxuu yihi wax balaaya mayn arag. Rajab hadday dhammaatay, wa fii Shacbaana min haadihi sana, ninkii Zayd ahaa bishan Shacbaan dhaawac baa ku yaalloo ma bixi karo. Kaanat sariyatu Cabdiraxmaan ibni Cawfin baa ilaa Dowmati Ljandal loo diray. Dowmatljandal marka loo diray, ciidan xoog badan buu haystay, ilaa 700 oo ciidan ah ayuu haystay. Haddaba degdeg ma qabtidee, waxaa la yidhi kordeg. Markaad kor degtana 3 maalmood diinta ugu yeedho, war islaamka qaata ku dheh. Hadday 3 maalmood kadib kaa diidaan, ku gaacay wax bahal weerar ah dhinac kaga qaado, foodda ka maleeg baa la yidhi. Waa soo baxay, soo duldegay. 3 maalmood ayuu diinta gaadhsiinayay. Waxaa islaamay oo diintii qaatay nin laba labadaba u ahaa, nin iyaga boqorna u ahaa, kaahinna u ahaa ee u faalin jiray. Xagga faalinta iyo wadaadayntana isagaa u ahaa, xagga boqornimada iyo maamulkana isagaa u ahaa. Ninkaas Alasbaq ibni Camrin Ilkalbi la dhihi jiray oo boqorka reerka ahaabaa islaamay. Isagii hadduu islaamay, dee intii kale maxay sugayaan? Islaamkii bay qaateen. Waxay yidhahdeen dad diintanna baraan rabnaa.
Cabdiraxmaan ibni Cawf intuusan meesha ka soo tegin nabigu la soo xiriiray oo wuxuu yidhi, reerka inaan la xidhiidaan rabaa. Nabigu uu soo jawaab, wuxuu yidhi, haddaad la xidhiidayso ninka ugaaskaa ka guurso yidhi. Duqii Asbaq aha gabadhuu dhaloo Tamaadir la dhihi jiray ayuu Cabdiraxmaan ibni Cawf guursaday. Reerka si fiican gacanta loogu hayo, qoyska madaxtooyadii, aqalka madaxtooyada gal baa la yidhi, halkaas baasha caga dhigatee. Wa fii Shacbaan, isla Shacbaan oo min hadihi sanati ka mid ah yay kaanad ahayd sariyatu Caliy bni Abi Taalibin radia allaahu canhu wa ardaah. Cali bni Abi Taalib baa haddana la diray isla bishaas. Ilaa Bani Sacdi bni Bakrin baa loo diray oo biFadak meesha la yidhahda jooga. Fadak waa meel yar oo Khaybar hoos imanaysay, haddaba iska baabaaday oo dhul cislaa iska baabaaday magaaladaas, laakiin magaalo yar oo Khaybar agteeda oo ku dhow bay ahayd. Qoladaasaa loo soo diray. Ujeeddaduna waxay ahayd muslimiintii iyo Khaybar yuhuuddii joogtay bay xiisadoodu taagnayd oo sanadka toddobaad dhici doona dagaal. Abaabul dagaal bay ku jireen nimankii reer Khaybar. Nimankan Bani Sacd ibni Bakrin la yidhaahdo abaabul ciidan bay samaynayeen, ciidan lagu taakuleeyo Khaybar, lagu taakuleeyo, iyagana timirta wax laga siiyo, iyaguna ciidan inay u diyaariyaan bay ciidan abaabulayeen garab istaaga, difaaca kala qayb qaata, dagaalka Khaybar la gala. Tii marka la maqlay Khaybar isuri dooni mayne, qolyahan wax abaabulaya horta waa in la kala didiyaa, way kala firxadaan oo yidhahdaan, war kama bixi karne, iyagiiba waa laga soo leexdayo, innagiibaaba tooshkiina qabtaye, aynu gabanno. Inta ay gabanayaan kuwana si unbaa laysla tegi doonaa, laysma huri doone. Markaas baa Cali loo soo diray inuu kala caydhiyo qoladaas. Wuxuu yidhi, fashatata shamlahum, isu imaatinkoodii iyo ururkoodii oo dhan buu kala firdhiyey. Shatata waa kala firdhiyey waay, figix buu ka kala siiyey oo ninba meel buu ka tuuray. Wa ghanima 500 ee neefoo ari ah oo geel aan leeyahay iyo ilaa 2000 oo ari ahna uu ka soo qaaday. Wa salima, nabad buuna, wa hanima, hanimuu helay. Wa salima, nabad buuna ku soo noqday, qofii xabad kama xaganin. Firxadkay firxadeen dee markay naf timaado xoolihii waa laga cararay. 2000 oo adhi ah iyo 500 oo geeluu ka soo kaxeeyey. Dee nimankii waa caydhoobeene, waa inay dagaagaan. Dagaag ma taqaanaan? Waa la dagaagay ma taqaanaan? Yaa qaxa waay. Qaxu waa luqad cusub. Waagii hore dadku markay abaar ku dhacdo ama colaadii ku dhacdo ama ay caydhoobaan, ay meeshan ka tagaanee qof walba halkuu hiigsan kara hiigsado, hadda waa la qaxay baa la dhahaa. Waagii hore waxaa la dhihi jiray waa la dagaagay. Marka way kala qaxeen, way kala firxadeen, nin walba meeshuu carari karay buu cararay. Dad badan baa xoola beelay. Inay soo kabtaan oo is urursadaan weli waa cabsanayaan dee, hadday waxooga isku urursadaan meella in qolo kale oo keliisa dul degto waa la cabsanayaa. Khaybar garabkeedaa laga baxay marka, ciddii garab u noqon lahayd baa laga saaray meesha. Wa fii Ramadaana min hadihi sana, bishii Shacbaan buu nastay ninkii odayga ahaa ee yay kaanad ahayd sariyatu Zayd bni Xaaritha radia allahu canhu ilaa Ummi Qirfata binaaxiyati Waadi Lqura. Halkii ay waaga dhoweyta soo aadeen ee dhaawacu ka soo gaaray baa haddana loo soo diray. Tuulo ay islaantaasaa reerka u talin jirtay, odaygaadaa reerka oday u ahaa, laakiin iyadaa inta badan taladu iska haysataa la dhihi jiray. Halkaasuu soo aaday. Fa qataluu wa asaruu wa ghanimuu wa salimuu. Tii ay sameeyeen dhaawicii iyo raggay laayeen baa rag badan bay soo laayeen, maxaabiis badanna waa ka soo qabteen, xoolo badanna waa ka soo qaadeen, iyagiina nabad bay ku soo laabteen ciidankiisii. Dee nimankii aan shalay laynay duulaan xoog badan oo argoosi ay soo qaadeen baa la yidhi, ciidan xoog badan oo dhowr boqolana wuu watay. Marka qoys yar oo reer baadiye oo xoola dhaqata iska ah, ciidan hubaysan oo dhowr boqola markuu ku soo baxo, horeyna ay rag uga laayeen, waa un firxad soo maaha? Nin walba cagahaaga meeshaad ku gaari karta carar bay noqotay. Wa fii Ramadaana aydan oo min haadihi sanati ka mid ahaa ajdaba annaasu, dadkii way abaaroobeen.
Jadban shadiidan, abaar adag iyo roobla-aan badan baa dhacday. Fastasqaa bihim rasuulku sal slam, roobdoon buu ula baxay. Fa nasala almataru baa soo degay. Roobdoontu waa markii ugu horraysay la jideeyey salaadan roobdoonta la tukado, bannaanka loo baxo sida ciidda oo kaleeto, go'a la gadiyo, labada ragcadood la tukado, dadka loo khudbeeyo, la yidhaahdo khuduuc iyo towbadkaan badan ha la muujiyo, ilaa aakhirihi. Dabcan shariicadeenna roobdoontu sharcigu jideeye waa un laba: salaadaa la tukado iyo in la ducaysto, Ilaahay la baryo, ama iyadoo salaad la tukaday ama khudba lagu jiro ama masaajida la joogo ama guryaha la joogo, Ilahu roobna sii la yidhi. Labadaa waaye. Tan adhi cadka la qalee, bariiska cad la kariyee, iyo kuwan carruurta looxa Qur-aanka intii madaxa loo saaray idinkoo kabala wareega la yidhaahdiyo, roobdoontii sharciga ahayd kuwaas maaha. Iyo tan wadaadada inta meesha la fariisiiyo idinku khalaaweeya la yidhaahdo, maalmana kadib, maalmaha kadibna raashinka la isu keenayo, waxaasi roobdoontii sharciga ahayd maaha. Wa fii Ramadaana aydan, bishii Ramadaan oo min haadihi sanati ka mida, ajdaba annaasu jadban shadiidan, abaar adag baa ku dhacday. Fastasqaa bihim rasul sal slam fanazala almatar. Roobdoontii nabigu roob doonayba, Ilahay markiiba roob buu siiyey subxaana wa tacaala. Wa fii Shawaala min hadihi sana, Ramadaan markuu dhammaadaye bishii xigtee Shawaal la gaaray, waxaynu ku jirnaa sanadkii lixaade. Kaanat waxaa ahayd sariyatu Cabdulaahi bni Rawaaxata radia allahu canhu wa ardaahu ilaa zaarimi alyahuudi faqataluuhu wa salimuu. Zaarim alyahuudi isna wuxuu ahaa nin xoolana badan, magacna dheer, abaabul dagaalna ku jiray, oo intii Carabiya wixii qabaa'ilkii jabjabka ahaa yuu isku soo abaabulayay. Tiibuu nabigu Zayd ibni ninka la yidhahda sariya Cabdullahi bni Rawaaxa iyo rag kooxuu u diray, isagiina madaxay u soo caseeyeen, way soo khaarijiyeen. Wixii xoolo meelaha ay ku arkeenna way ka soo qaateen, iyagoo nabada iska soo noqdeen. Ninkaana dhibkiisi waa lasoo afjaray. Ninkii far dheeraatay noqotaba waa la jari jiray. Wa fii Shawaali aydan min hadihi sanati, isla bishaas, kaanat sariyatu Kursi bni Jaabirin Alfihri, ciidankii uu hogaaminayay saxaabigii Kursi ibni Jaabir Al-Fihri ahaa la dhihi jiray, oo 20 fardooley ahaa, maalintaasuu nabigu diray ila alcuraniyiina, kooxdii budhcadee Curayniyiinta ahayd baa loo diray. Fa atow bihim, waa keeneen intay soo qabqabteen. Fa qatalahum, rasuulku waa dilay sal salam. Nimankani waxay ahaayeen niman kooxoo yidhi waan islaannay, Madiina yimaadeen. Madiinay hawadii isbeddelkeedii bay caloosha ka xanuunsadeen. Waxaa la yidhi si aad USA caloosha isu soo bixisaan, geel muslimiintu nabigu lahaa oo bannaanka daaqaya Madiine bannaankeeda yaa layidhi geelan la jooga, caanihiisii iyo kaadidiisii isku darsada, intaad ka roonaanaysaan iska cabba. Maalinkii dambey tashadeen, markay roonaadeen ay caafimaadeen bay tashadeen, waxay dhaheen waryaa geelanba maandhacno, ninkanna maandillo. Ninkii geela la joogay way dileen, indhahana musbaar bay kala dhaceen, geelina way kaxaysteen. Warkii baa nabiga soo gaaray, ciidan 20 ah buu diray oo fardoolaya, ka daba tagoo soo qabqabtuu yidhi tuugta khaa'imiinta. Nimankii waxaa kaloo raacay nin la yidhahdaa Salamata bn Alakwac oo fardahaba ka dheereeya. Saxaabi Salama la dhihi jiray Akwac la yidhahdo baa fardihii nimanka caydhsanayey intuu orod ka dheereeyey oo nimankii halkay marayaan iyo intay yihiin soo ogaado orod soo kala jireeyey oo ka hor yimid buu u sheego halkaasay marayaan, waana intaa waxaasayna wataan buu yidhi. Marka rag waa jiri jiray waagii hore fardaha ka dheereeya. Anuu tabcan ma garanayo qof faras ka dheereeya ma arag, laakiin nin oday oo sideetameeye aan ku soo gaaray baa waxaa la yidhi ninkan faras ka dheereeya feetin baa lagu tijaabin jiray. Faraskii feetin orod la ekeeya oo faras dheereeyuu ahaan jiray. Faraska la gadanayo markii la tijaabinayo orod badan yahay, ninkan uu la orotami jiray. Marka raggaasi nimankii waa la soo qabqabtay, waa la keenay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum. Lugahiya gacamuhu isdhaaf u gooyey, indhahana masaabiir bay kala dhaceen soo maaha, iyagoo nool baa masaabiir lagala dhacay, meel dhagaxoo buuro adagna waa lagu daadiyey, biyana lama siin karaa la yidhi. Say u cabaadayeen bay ku wada nafbaxeen. Waxaa la yidhaha waa ciqaabtii ugu adkayd ee nabigu mariya dad. Jazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa soo maa, iyaga saa u dilay ninkii.
Xoolahay ku caafimaadeenna islaamnimadii bay ka noqdeenoo way ridoobeen, xoolana way dhaceen, axdigii bay jebiyeen, ninkii geela la joogayna si xun bay u dileen, abaalkoodaa la mariyey. Xilligii Xajaaj ibnu Yuusuf nin la yidhaahdo baa nin dhib badan aha isagana. Mararka qaarkood waxaad isdhahaa Soomaalidu shuu Xajaaj oo kale way u baahnaan lahayd. Ninka soo istaagay yidhi weeye dadka intuu fiiriyey, yaa ahlal Ciraaqi, reer Ciraaq nin kacdoon badanoo dhib badan bay ahaan jireen. Salaad jumcuu yimid, afkuu soo duubtay, mimbarkuu iskaga fadhiistay. Si khudba looga sugay ninkii uu iska fadhiya, afkaa u duuban, afka hoostaan iskala, kan muxuu ah, kan muxuu ah, war mid jinni waxba hadli karin bay noo keeneene, isaga inay hadhadlaan buu rabaa. Wuu istaago, wuxuu yidhi: yaa ahla alciraaqi wa yaa ahla ashiqaaqi waannifaaq, weligiinba fallaaganimo iyo munaafiqnimaad lahaydeen. Wuxuu yidhi amiiruulmu'miniin, ciidankii raggii meesha ugu jiray fallaadhihii buu ku cabbiray, uu haystay buu fiiriyey, te ugu khadhaadh oo ugu adag buu raadiyo, anigu isoo helay buui, xaggiinnuu iisoo tuuray. Ilaahay baan ku dhaartaye madaxyo bislaaday oo in la guro rabaan arkaa buui, madax badanoo bisilo in la gooyo raba, markay bislaata waa la guraaye. Wuxuu yidhi waxaa Ilaahay dhaaraan ku maray, albaabkaa ka baxa haddaan idin dhaho, qofkii kaa ka baxa waan dili. Dembi kale maaha ugu hadda, haddii riddaa mara, jidkaa mara aan idin dhaho, qofkii jidkaa ka leexda waan dili, madaxaan goyn. Haddaydaan toosin waa arki doonta, waa inoo isu nahay buuri. Waaya waayaad barateen. Ninkaas baa lagu eedeeyey, waa nin si adag dadka u dila. Anas ibni Maalik radi allahu canhu ardaahu uu soo gaadhay buu u yeedhay maalino. Anasoo wuxuu yidhi, Nabi Maxamed ciqaabtii ugu adkayda uu dad mariyey horta maxay ahayd? Kuwan uu sheegay marka qoladaasay ahaayeen. Masaajku ka istaagay marka waxay dhaheen buu yidhi, Xajaaj baa wax ciqaabe. Wuxuu yidhi, waryaa, maanaa weli gaadhay tuu nabigu rag mariyey? Maanaa weli gaadhay buu yidhi, weli maana gaarin, taasaan soo wadaa buu yidhi, rag baan halkaa marin doonaa la keri laayahay oo nagnagtooda ay badatay. Marka dadkii marar la edbiyo. Marka nimanka Curaniyiintu waa kuwaas. Wa fii hadihi sana, isla sanadkan lixaad, wa qabla sulxi alxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya intuusan dhicin, kaanat waxaa ahayd sariyatu alkhabat ama sariyatu sayfi albaxri. Sayfulbaxri badda xeebteeda weeye. Khabadka waxaa la yidhaahdaa geedaha midhaha ay bixiyaan ee daataa la yidhaahdaa. Soomaalidu abqa iyo waxay yidhahdaan maaqaan. Waxayna ahayd cala araajixi, sida raajixa, waxaa madax ka ahaayoo watay ciidankaas Abu Cubaydata bni Ljaraax radia allahu canhu wa ardaah. Ilaa 300 bay ahayn ciidanku oo dagaalyahan. Ciidanka waxaa ka mid ahaayoo ku jiray Cumar bnu Khataab baa ciidankan ka mid ahaa, madaxa ciidankuna Abu Cubaydu ahaa. Waxaa loo diray qolyo reer Juhayne ah oo xeebta badda deganaa. Marka sariyadii way gaajoodeen, raashinkiina uu ka dhammaaday. Markay naftu qabatay, geedaha midhihii ka daatay oo khabat la yidhaahday cuneen oy naf ka raadiyeen. Marka ciidankii Sayfulbaxri xeebta kuwii loo dirayna waa la dhahaa, kuwii abqada cunayna waa la yidhahdaa. Isagoo hadda khabad buu ku magacaabay. Xagga xeebtay u dhaadhaceen, waxaa Ilaahay umbadda uga soo saaray bahalay ku sheegaan kutubtu in la dhihi jiray cambar wakhtigaas. Kiibay iska duldegeen, ilaan badda waxeedu alxillu meytatuhu waaye, bannaanka uga soo baxay oo bakhtiyey bay cuneen. Bil ku dhowaad bay deganaayeen ay cunayeen ciidanka 300 ahaa. Waa lagu wada cayilay meeshii. Waxay yidhaahdeen markii dambe baanu soo qaadnay bahalka weynankiisii intuu la ekaa, lafihiisii feedhahee godnaa baanu saa u istaajinay laftii. Awrkii oo wiilkii saaran yahay baa laftii hoos maray oon taabanin. Xayawaanka intee la ekaa weynankiisi, feedhihiisii saa loo istaajiyey, awrtii iyo raggii saaraa baan taabanayninoo hoos maraya. Waxayna soo sahaydeen iyagoo nabadana way soo noqdeen. Qoladaasaa la yidhaahdaa sariyatu alkhabat ama sariyatu sayfi albaxri, oo Abuu Cubayde uu hogaaminayey radia allahu canhu wa ardaah. Wa fii hadihi sanati bay kaanat ahayd sariyatu Bani Cabsin, ciidankii reer Bani Cabsi laga xulay.
Cala alghaalibi, sida badan ciidankan reer Bani Cabsi looma dirine, ciidanka loo diray hawsha dhammaantood baa isku raas ahaa iyo reer Bani Cabsi qolele ay ka dhasheen. Waxaynan ahayd nabiga waxaa soo gaaray sal salam safaray Quraysh leedahayoo ka soo adeegtay Shaam oo badeecad ka buuxda iyo dhar iyo wax walba ka buuxa ayaa halkaa maraysay. Reer Bani Cabsi buu u diray, iyagiibaa aaday, iyagiibaa soo bililiqaystay, soo qaaday, wixii ay ka soo heleenna keenay. Nimankii Quraysh ahaa meel ay ka soo adeegtaan iyo meel ay waxu dirsadaan waa waxa ku qasbi doona inay heshiiska soo socda galaan. Warnimayo aan nabadgalla yidhaahdaan, nabaddaa wixii ka dambeeyeyna dee waaba lagu kala tegi doonaa. Wa fii Dilqacda, bishii Dilqacde ee 11aad ee min haadihi sanati ka mida yuu kaana ahaa sulxu lxudaybiyati, heshiiskii Xudaybiya ka dhacay. Wa kaana fatxan, furis alla uu muslimiinta u furoo mubiinan cad bay ahayd. Dagaalka Xudaybiya wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisaoo 1500 ah oo ciidana isagoo wata ayuu Maka soo aaday, waa soo cumraystay, cumruu soo aaday. Xudaybiya markay marayaan, Xudaybiya hadda haddii aad xajka aalaah idin geeyood aadaan ama aad tagteen, Jiddo markaad ka baxdaan Makana ku socotaan, halka xaramka laga galo ee kontaroolka dadka lagu baadha uu yaallo ee Shumaysi la yidhaahdo bay la siman tahay, agteeda tahay. Meelo ceelal biyaha ku yiilay. Markii inuu soo socda nabigu la maqlay, jidka Madiine maaha, marka jidka waa laga soo yar leexanoo dhinaca Jiddaa baa laga gelaya Xudaybiya marka la yidhaahdo, bay jidkii Maka u fadhiisteen iyo Madiine u dhexeeyey ciidan dhigeen. Waa ka soo wareegayo Xudaybiya markuu maqarayo ay maqleen, halkaas haddana ciidan soo dhigeen. Nabiguna waa degay sal slam, wadahadal baa bilowday. Nabigu wuxuu yidhi aan wadahadal la yidhaahdeen. Nabigu wuxuu damcay Cumar inuu u diro. Cumar wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, ani iga daa, ani nimankan waan isku adadagnahay, islamana keeni karno. Ninka reer badanna ka dhashayna joogaan, isagana aadaynan uga didsanayn, igana dabeecad qabow oo dadkii wax suulsuulin kara waa Cumaan ee Cumaan dir buu yidhi. Nabigu Cumaan buu diray, markuu u dhaadhacay uu cumraystay, suuqa waxaa soo gashay Cumaan in la dilay. Qodobka soo socdaa marka dhacay oo nabigu saxaabadii oo dhan buu wuxuu yidhi ballan baynu gelaynaa, hadday arrintaa run noqoto halkeena ugu horraysa aynu kaga bilaabi, nin intuu inaga nool yahayna dagaalka waynu wadi. Sheekadu laakiin been bay ahayd. Kadib halkaa Quraysh way timid, wadahadal baa bilowday. Wadahadalkaasi si aad la yaab u leh buu dhacay. Quraysh way tashataa, ninbaa wuxuu yidhaahdaa anigaa u tegiyay daaya. Nabigu dadka waa yaqiinay, rag yaqiinayna waa la socdeen. Qurayshoo qabaa'il badanna way isugu jireen. Nin baa la soo kaxeeyey, nin baa soo baxay odayaashii ka mida. Waxaa la rasuulka Ilaahay baa soo socda. Wuxuu yidhi yaa soo socda? Waxaa la yidhi odaygii hebel ahaa baa soo socda. Wuxuu yidhi odaygii hebel ahaa hadduu soo socdo, dadku idinku dharkiinniina waa sooma qabtaan, muxrimiin weeye nabiga saxaabadu way soo xirteen. Dulxulayfa Madiina agteeda ka soo xirteen. Awrtii iyo geelii calaamadaysnaa ee Kacbada in lagu qalay rabayna wada istaajiya, idinkuna labaykada ku dhawaaqa buu yidhi. So hebel maaha, saa yeela. Markay ku dhawaaqeen ee uu soo istaagay, hadal kaleba ma geline wuu ismajiiray. War dadkan beydka Ilahi u socda maxaad ka rabtaa buuri, dadka sii daaye. Ninkaa isagu sidaasuu la noqday. Waxoogay markay joogeen, nin Kursi ibni Xafsi, Mikris ibni Xafsi la yidhaahdo baa la soo diray. Waxaa la yidhi rasuulka Ilaahayow, Mikris ibni Xafs baa soo socda. Wuxuu yidhi khaa'in, ninka soo socdaay waa khaa'in shaydaanahe, hadalka naga adkeeya. Kaa dad geella lama kicinin, talbiyana looma qaadin. Isagii waa yimidoo waa la ismari waaye. Waxoogay hadalku markuu socday wuxuu yidhi Maxamedow, waxaan kula socda ee jaabada ee meelaha laga soo ururiyey ee wax ilmaadeertaa iyo jifo kugu dagaalamaysa jirin, dagaal hadduu dhaco way kaa kala cararayaane. Abubakar baa marka meesha taagan. Abubakar baa xanaaqay marka. Wuxuu yidhi waryaa tuug yahow, ma annagaa nabiga ka cararaynaa khaa'inkan laga tuugsanayn? Wuu fiiriyey, war waa yidhi ninka hadalka leh waa Abubakar baa la yidhi.
Wuxuu yidhi abaal horood igu lahayd baa jiray, hadduusan abaalka ahayn waan kuu jawaabi lahaa. Aduu ninkiina gadoon. Markii dambe Muqiirata bni Shucba adeerkii oo odaygii reer Thaqiif ah baa yimid. Nabiga korkiisa waxaa taagan oo waardi ah Muqiirata bni Shucbaa taagan. Duqan adeerkiihii ma arko. Muqiirata bni Shucbana wuxuu sameeyey baa jiray. Isagoo safar la socda bay la qumanaatay inuu islaamo. Nimankiibu islaamkii kala hadlay, way diideen. Iyagoo seexday buu intuu isaga wada dulboodoo madaxa guray buu xoolihiina ka kaxaystoo Madiina iska xaadiriyey. Nebigu wuxuu yidhi islaamku waan kaa aqbalaynaa, xoolahan laakiin annagu shaqa kuma lihin, aduu meeshaad geenaday ku jirtaa. Xoolihii iyo magtii raggii duqan adeerkii a bixiyoo laga qaaday. Duqu marka wuu ogyahay xagga inuu jiray, laakiin raggan inuu la socdo meelaha taagan yahay ma oga. Wuxuu isku dayey nabiga garhkiisa inuu taabto. Seefta dabadeedii buu gacanta kaga dhuftay garhka nabiga gacanta qurun kale ka duubu ku yidhi. Wuu iska xoqday duqiyo cabaar markuu jiro haddana lacay qacbu haddana ka siiyey. War waa ayuu yidhi ninkuu dhufanaya. Waa Muqiirata bni Shucbaa la yidhi. Allah, war ma khaa'inkii aan magtiisa bixinayey baa yidhi. Adeer ka soo caliya sheekada ka baxa. Markii dambe waxay soo direen nin la yidhahda Suhayl ibni Camrin. Nabiga waxaa la yidhi Suhayl ibni Camr baa soo socda. Wuxuu yidhi ma hubtaan? Haa, ma Suhayl ibni Camr baa? Haa. Heshiis iyo nabad bay Quraysh rabtaa buu yidhi. Hadday Suhayl soo direen niman in wax lagu heshiiyo oo wax la isku ogaado oo erey uu meel ku go'a raba, hadday ka dhabtahay inay heshiisii wada hadal galaan. Intii hore oo dhan lugooyay ahaayeen. Suhayl waana nin wax ka go'o, waana nin hadalkiisu meel maro, waana nin heshiis la wada gaari karuu yidhi. Hadday Quraysh ka daacad tahay buu yidhi wada hadal iyo heshiis in la gaaro. Heshiiskii waxaa lagu gaaray muslimiinta qaarkood aad uga biyo diideen. Heshiiska waxaa qodobadiisa ka mid ahaa hadda inay noqdaan, laakiin sanadka dambe ay soo cumraystaan. Kow, inay 3 maalmood keliya Maka joogaan markay soo cumraystaan, ka badan ayna joogin. 3, inayna hub iyo waxba la gelin. 4, muddada intaa u dhaxaysa in heshiis iyo nabad la ahaadoon la isdilin oo la isdhex maro muddo 10 sannadooda oo la isnabadgeliyo. Waxaa ka mid ahaa nin allaalay ninkii muslima ama muslin ahaayoo Quraysh ka cararoo baxsada oo xagga taga in la soo celiyo. Kii xagga iska soo dhiibee muslima in la soo celiyo Qurayshtiiyo dadkiisii hadday iyagu rabaan loo soo celiyo. Dowladaha dadka isu dhiibaya ma aragteen heshiisyada la gelaya iyo labada dowladood heshiis baa ka dhaxeeya in dadka soo cararay la isu soo celiyey iyo hadda dee ma bilaabanin. Qaab caalami baa laga dhigay, wax weligii soo jiray weeye. Ummadaha macaamilaya ummad xaggan ka cararto xaggan carar gasho way geli jirtay. Dhinaca kale cid allaale ciddii muslimiinta ka soo cararta inaan la celinaynin, lama celinayo kii muslimiinta ka soo carara. Kii muslimka xagga u cararana waa la celin. Sidaasaa lagu saxiixay. Halkaa Cumar iyo raguu ku jiray xaaqiliqi waayey. Nabigu u yimid, rasuulka ilaahayow Kacbada waa tegaysaan soonamaada dheheen? Haa, laakiin ma sanadkana tegi baan adu ku idhi? Maya. Ilaahay soo muslim ma nihin? Haa. Soo dadka naga dhintay janno geli maayaan? Haa. Iyagu soo gaala maa? Haa. Wixii saa kaga dhintay soo naar geli maayaan? Haa. Sen heshiiskan dulligaasaan u aqbalaynaa. Heshiiskan waa yaan lagu soo celinin, dadkiina ha loo celiyo kooda, muslimkii ha la celiyo, heshiiskaa dulligaasaan u aqbalaynaa. Wuxuu yidhi Cumarow, anigu rasuulka ilaahay baanay, rabbina khilaafi maayo, sidana dani ku jirtaaye sidan yeel. Wuu ka soo tegey. Abubakar buu yimid. Wuxuu yidhi Abubakarow, soo laynama dhihin sanadkan waa tegaysaan? Isma og Abubakar iyo nabigu. Wuxuu yidhi haa, laakiin ma haddaa tegi baa lagu yidhi, xajka waa tegi baa lagu yidhi, latadkhuluna almasjid alxaraam baa lagu yidhi, ma sanadkanaa tegi baa lagu yidhi? Markaasuu yidhi maya. Sidii oo kaleetuu yidhi. Wuxuu yidhi warniya waa rasuulka ilaahaye, isagaa inaga oge sidii la yeela qaado. Adigu heshiiskii waa la galay. Waxaa la yidhi ha la xalaal noqdo, timahana ha la iska xiiro. Saxaabadii niyad jab badan iyo mooraal jab badan bay arrintii ku noqotay. Nabigu amar buu soo saaray, wuxuu yidhi timaha ha la xiirto. Wax isla qaajiyaa la waayay, waa timihii xiira. Mar labaad buu ku celiyey, wax isdhaqaajiyaa la waayey oo tima xiira. Wuu soo baxay, khaymadii uu deganaa buu iska galay.
Waxaa joogtay Umu Salama radia allahu canha wa ardaahu, safartaa nabiga la socotay. Wuxuuhi Umu Salama, ay dhib bay haystee, xaaladdanaa taagan, bal tali. Soomaalidu haweenkooda qaar way la tashadaan, laakiin haddana inay taladeedii qaateen way isdiidsiiyaan. Ninbaa wuxuu ugu yidhi, xaaskaygu qof aad u caqli badan weeyo, markaan rabo inaan la tashadana agteedaan ku calaacalaa buu yidhi. Markaasay dhahdaa buu yidhi, maa saa yeeshi, saa yeeshi, taladii markaan rabay ka helo nanaga aamus baan dhahaa buu yidhi. Laakiin nabigu saa ma yeelin sala allahu aleyh ali wasalam. Nabigu sidaas ma yeelin. Wuxuu yidhi, bal ila tali Umu Salama. Waxaa tii, rasuulka Ilaahayow, dadku waxoogay way ku cuslaataye, intaad shib dhahdo ood u yeerata qofkii timaha kuu xiiri lahaa, adu bilow, adiga iska bilow, markaad timaha xiirato iyagaa wada xiiran doona. Sidii buu yeelay, raggii oo dhan waa lagu dareeray oo timaha la xiirtay. Talada maalinka waa lagu badbaaday, soo maa? Laakiin oday Soomaaliyeed isaga wuxuu leeyahay ka soco. Maalinka Umu Salama radi allahu canha wa ardaaha taladeedaasaa Ilahay muslimiinta ku badbaadiyey. Dagaal heshiiskii Xudaybiya saasaa lagu heshiiyey. 10 sano bay dagaalkii Quraysh muslimiintu in la kala nasto, laakiin waa sanadkii lixaade, 2 sanuu jiri doonaa ama 2 sano wax dhiman ayuu jiri doonaa. Quraysh baa jebin doonta, burburintay burburintayna dagaalkii dhacay markaa la furan doonaa, marka lafteeda la qabsan doonaa. Laakiin hadda heshiiska 10-kaa sano baa heshiiskaa lagu galay. Wa filxudaybiyati intii la joogay lafteeda kaanad bay ahayd baycatu ridwaani, baycadii Ilaahay dadku uu kaga raali noqday, taxta ashajarati, geedda hoosteeda. Laqad radia allaahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa athaabahum fatxan qariiba. Markii Cuthmaan waa la dilay la yidhi, buu nabigu ballanaya intuu istaagay buu yidhi, aynu gacanta isgelinno, waxaan u noolaanayno amaan u sugayno ama dambe oo na dhex maraya, ama wayna dhammaynayaan ama magaaladan ka qabsanaynaa. Kadib Cuthmaan oo socdaa yimidoo sheekadii been bay noqotay. Baycadan waxaa lagu gelayaa marka calalmowti waaye. Markuu dagaalku yimaado, markii bannaanka la joogo, qof walba waa faallan yaqaana dagaalka, qof walbana waxaa weeye indhaha waa guduudan yaqaanaan, xididada dhuunta ku yaalla hadalkuna suu xamaasaysan yahay way kici yaqaanaan. Laakiin ma la soo gaaray baasha dhicitaankeedii, ma la soo gaaray? Yaa saatir waay. Islii anugu waxaan ku aqaan saddex nin, laga yaabo saddex nin haddaan magacaabo in badanoo idinka mid inay wada gartaan. Ninkaan arkay ee dagaal iyo jihaad dhiirigelin ka sheekeeye ugu badnaayee dadka xamaase geliyuu ahaa qarnigi waqtigii hore, sagaashameeyadii. Weligiina xabad ma rido, xaggeeda uma dhaqaaqo. Nin kalena wadaaddo dagaalamaya intuu yimid wuxuu yidhi, niman yahow, jihaad baan rabaa, jihaadka fadligiisana waan oga, bahashoo i fiirinaysa xabadna ma aadi karo, saana xabadna ku aadin mujaahidna ku noqday, ii sheega. Waxaa la way fiican tahaye, alaabtana ilaali, awrtana foofiyo soo xaree, geela noo raac, awrtan la raranayo ba adiga raacitaankeeda kugu ogna. Ninna qorigii uu hayey markii waxoogay soo dhowaaday dagaalkii gacan buu ka yar xanuunsanaaye, wuxuu yidhi, waryaada, gacan baan la haysoo moogidin buu yidhi, qoriga ma qaban kare. Marka bahashu markay timaado, bahashu markay dhab dagaalka u yimaado, waa sida nabiga nuu dhihi jiray, laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi, inay cadow isu timaadaan aad ha u doondoonina, inaa carartaaba laga yaaba mogta adkaysan doonta mooyi, ilaahumaan mar arko, ilaahu mar yaa i geeya, aad ha u daydayanin. Fa idaa laqiitumuuhum fahbutuu, hadday ku qabsatana adkayso. In sariir ku carariyo Soomaaliyana waa aan tegey, askart baa qasab laysaga dhigi jiray. 88-dii baan halkan ka tegey, 1988-kii Xamar baan tegey. Xamar baan ka gudbay, gobolka Hiiraan qaxootiyadii ahaa baan tegey. Saadaan habeenkii u tegey baa la yidhi salaada subax waa la israafayaa, askar baa la yska dhigaya. Dagaaladii Hargeysiyi waqooyi baa socday, askar baa qasab la ysaga dhigaya.
Inaan habeennimo cararay noqoto oon ka baxno oon duurka habeenkii barino. Waxaa leeyahay salaad subax ciidan dhan baa dul degaya, dadka qasab baa timaha lagaga xiray, askar laga dhigaya. Waxaa igu yaab badnayd ragga intay diracyada xidheen musqulaha galay. Waxalba taariikh buu yeeshaaye, baalku dagaal markuu yimaado calalmowti baa lagu ballamayay. Dadkii baycada waa galeen, hal nin baa diidayoo awr caso uu lahaa ku dhuuntay, Aljud bni Qays la dhihi jiray. Ninkuna munaafiq buu ahaa. Halkaa nin baa baycadii ka hadhay. Wa fii marjicihim, soo laabadkay jidka soo hayeen, min Alxudaybiyati cinda Dajnaana, tuulada Dajnaan yar markay marayeen, nasalat suuratu lfatxi baa ku soo degtay calaa rasuli sal slam. Fahannaahu lmuslimuun, muslimiintaa u tahriyaday, innaa laka fataxnaa laka fatxan mubiinan. Heshiiskii ay dadku diidanaayeen baa fatxi Ilaah lagu magacaabay. Muslimiintu xorriyad bay u heleen diintii inay sheegaan, Maka ay tagaan, qof walba la doodaan, guri walba ku akhriyaan, dariiq walba la istaagaan, iyagoon cabsanaynin. Nabigu ummadihii kaluu waqti u helay, dadkii ugu badnaa labadaas sanee xigtay islaameen. Qoys kastoo Quraysh ahaana qaybaa islaamay. Qof walbana islaamkiisuu bannaanka ula soo baxo xorlaya. Wax ka fiican baa yaa helaba. Wa fii hadihi sanati, isla sanadkaas buu nasala soo degay fardulxaji, xajka waajib laysaga dhigay. Wa fii hadihi sanati, isla sanadkaas baa xurimat ilmuslimaatu, gabdhaha muslimka laga xaaraantinimeeyey cala almushrikiin, ragga gaalada, walaa tunkixu lmushrikiina la yidhi. Wa fii hadihi sana, sanadkan buu arsala rasuulku diray sal slam kutuban, qoraallo iyo waraaqo, ilaa muluuki alcaalam, boqorradii adduunka ka jiray, yadcuuhum fiiha uu ugu yeedhayo ila alislaami. Boqor kasta waraaq buu u diray, hadduu Masar joogay, hadduu Qudus joogay, hadduu Ciraaq joogay, hadduu qaysarkii ahaa, nin walba nin baa loo diray. Aslim taslam yuutika Allahu ajrka maratayni qaarkood lagu leeyahay, yaa ahlalkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynakumna lagu darayo. Wa fii hadihi sanati, isla sanadkaas bay kasafat ishams, qoraxdu madoobaatay oo nabigu uu tukaday salaaddii qorax madoobaadka. Wa fii hadihi sanati, isla sanadkan buu maata dhintay Sacdu bnu Khawlata radia allaahu canhu fi lasri, maxbuusnimuu ku dhintay bimakata. Muhaajir buu ahaa, waa la qabtay, gaal bay gaaladu ku qabatay, Makaa lagu xiray, makuu ku geeriyooday. Muhaajiriintana mayna jeclaan jirin Maka inay ku geeriyoodaanoo waaba laga xaaraantinimay nin muhaajira inuu Maka dib u dego, waa loo diiday. Wa fii haadihi sanati, qodobka ugu dambeeya, sanadkan bay qadima yimaadeen, soo galeen, nabigu u yimaadeen wafdu Judaamin calaa rasuli sal slam. Qoladii reer Judaam oo reer Yaman ahayd baa nabiga u yimid. Rifaacata bni Zaydin Aljudaami baa ergey u ahaa. Nabigu waraaq buu u qoray heshiis dadkii uu gaarsiiyo. Reer Judaamna ninkii markuu noqday way wada islaameen. Halkaas ayaynu maanta ku daynaynaayo, waxaan adaankii salaada jooga, wakhtiga dambe la isu soo noqon, idaaradiiya maamulkaa sheegi doono hawsha iyagaa iskale baan u malay. Waa mahadsantiin. Jazakum Allah. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.